Soo ballansanayaan ciyaartu dhowr jeer way wada ciyaareen. Marka de hadday u xiiseen ciyaarteedii, waa taa, waa u joognaa. Laakiin tan federaalka waxaan qabaa ciidamada federaalku anytime meesha doonaan bay tegi karaan. Dalku dowlad weeye, ciidamadeedu meel kastay tegi karaan. Weligii dadku sidan ahaan maayo. Qof intuu meel xidho odhan maayo ciidamada dowladdu nooma iman karaano. Anugu taa ma qaba. Ciidamada meesha doonaan bay tegi karaan. Dowladda Soomaaliya dalka madax ka ah. Marka in la isku xuxugelinaya, Khaatumay imanayaan, Puntland bay imanayaan, Jubbaland waa inay tagaan, meel kasta waa inay tagaan. Waay, maxaa dowladda federaalka loo samay? Maxaa ciidamada loo dhis? Ciidamada ma ciidamo reereedba? Soo ciidamada dowladda federaalka maaha? Dalka amnigiisa iyaga mas'uulka maaha? Soo iyaga dadka amnigiisa iyo nabadeyntiisa oo looma xilsaarin? Xasan Xamar baa loo doortay. Hadday Xamar iyo inta loo doortay uu madaxweyne ka yahay, dee hala caddeeyo. Hadduu dalka Soomaaliya dowla uu madaxweyne ka yahayna, meel kasta isagaa laga rabaa inuu dalka amnigiisa iyo difaaciisa iyo wixii dhib ku qaba uu difaaco. Dadkaana shirkooda inay dadkaana waxaa looga baahan yahay Soomaaliyeed ee shiraya, ee danahooda ka shiraya, ee dowladda ogol, ee 30-ka sano bilaa dowladda ahaa, haddii shirkoodiiba la carqaladaynayo, ciidamo laga gelinayo, dowladdu dee xaq bay ku leedahay inay difaacdo oo dadkaasi waxay rabaan ay ku taageerto oo iyaga ay garab istaagaan. Dalkana mas'uuliyadda iyagaa laga rabaa, aakhiriya adduunba iyagaa lagala xisaabtamaya. Nimankan statekana waxa meel lagu soo gaadhay bay ahaayeen. Marka waxaa qabaa nimankaas Maxamuud inta la degaa wadaagta iyo Maxamuud Hartiba, iyaga ay siyaasadooda u madax bannaan. In laysku xuuxiyo maaha. Majeerteenna uma talin karo, Dhulbahanteena uma talin karo, wiil kaloo meel kale uma talin karo. Iyagaa taladooda ka go'da. Hadday ay waxa weeye Talaabiib ka degayaan, iyaga u taallaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan la carqaladayn oo la foodayn oo ciidamo la gelin oo loo cagajuglayn oo waxa weeye dadkooda la qaxin oo waxa weeye de laysku afduubin weeye. Marka anu waxaan qabaa nimankaa taladooda u madax bannaan. Somalilandna hadday Khaatumay u ballansanayso, dhowr jeeroo horena ciyaarta waa wada mareere. Dee nimankaan niman la xuuxin karo maaha. Waa mahadsantihiin, ku socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Laandheere, laandheere dhalay, si wanaagsan baa hadalka u dhigtay sida qofkii u hadashay laandheere.
Thank you.
Si toosa noo jooga halkaas noo fadhiso.
War ma hadli karaa saaxib? Waa laiga horreeya.
Haye, anaa maya, anaa wax yarka
Maya, gabadhaasaa kaa horeysa, gabadhaa kaa horeysa.
Hay hay, gabadhu ha hadasho, gabadhu ha
Inaadeer
waa kaaga
hadasho.
Kingyow, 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 maqlaysaa?
baxaya.
Kingyow, gabadhaa kaa horeysa, gabadha ha qaato, u dhaaf. Kadib baa lagu siinaya qofkan kale oo ugu qoran two two ten ugu qoran mudiga naadeer.
Hadasho gabadhu, ha hadasho, gabadhu waa gabadh Puntland iyo ha hadasho. Sida u hadli lahaa u hadlaysaa, ha hadasho.
Maya, waa lagu siinayaa.
Maya, waa caadi, wax yar baan dhahaya sabab waa waxa
Kingyow, kumitiga ka soo hadla naadeer dee. Dadkana kumitiga ka hadlaya soo arki maysa kumitiga qoral ku qorayeen. Midda kale hoyso muudka yaa looga soo bixin. Qof kasta hadalka dhibsanaya, qof kasta falanqadiisa waa la siinayaa, si nadiifaa loo siinayaa, hadalkiisa wuu qaadanayaa. Asagoo kumitiga hadduu wax dareemo kumitigaas ku cilbaxay buu hadalkan soo gaarayaa. Suuya inaadeer waa kusoo qabanaya warka, anaa kaa dabageynaya, boos baa kuu banaya, anaa kusoo qabanaya inaadeer. Shaashadan inoo qaraaca inaadeer yaro. Qof kastana hadalkiisa si nadiifaa loo siinayaa oo aflagaado iyo caytoon aysan ku jirin. Ku soco walaalle.
Ha, aad iyo aad. Waxa weeye shirka Ceelbuh oo ciidanka lagu soo saaray oo iyo wiilkan inanka maxaan ku xildhibaankan ama ninkan mas'uulka ah oo la baacsanayo oo uu leeyahay wadanka yuu iman Puntland leedahay. Puntland way khaldan tahay. Khalad waxay ku khaldan tahay ninkan maxaan ku rahdaa ama reerka la dhaho Maxamuud Harti waxay ka tashanayaan aayahooda ka tashanayaan. Puntland waxa weeye way isgarab taageen, waana la socdeen, waana ku jira, waxna waa la dhisteen. Haddii uu ka baxay tiin mulaaxa miyaal anigu yaan odhan tiin mulaaxa, hadduu ka baxay ballantii uu ka baxay, Somalilandna uu dhinaca saaray, rabona inay Sanaag noqoto meel ay Somaliland qaadato, haddii anagu ka yeeli mayno. Waana ku khaldan yahay inuu kusoo duulo meesha la yidhaahdo Ceelbuh oo qalalaase uu ka rido oo dadku ciidankiisa kusoo saaro, intuu kasoo saaro Calmiskaad uu halkaa keeno oo dagaal ka rido. Waxaa kaloo jirta ninkan dee ayasu ka tashaday wadankana inuu maxaan ku rahda wadankiisa u tasha, nin wadankiisa u tashanayo oo muddaa maxaan ku rahda ay ku jireen maatadoodii la qarxiyey, uu kaga jawaabay Deni, wuxuu kaga jawaabay bedelkeeda meeshuu oran lahaa: war dee dadkan lasoo qaxiyey, maadaama aynu maxaan ku rahda Calmiskaa dee dagaalkii soo gabagaboobay, waa inaynu dadkii soo qaxay maxaan ku rahday dalkii dagaal meesha kula qaadno ama waxay tahay baan dagaal la qaadno oo dadka guryahoodii ku celino. Bedelkeedu wuxuu ka dhigay inuu Ciro leefleefo. Dagaalka uu soo qaadayo maalintii dhaweed markii la geynayay meesha lagu qabanayay iskuullada imtixaanada laga qaadayay buu dagaal soo qaadi lahaa Deni hadduu horta daacad ka yahay meesha la yidhaha Sanaag. Marka Sanaag buu rabaa inuu baabi'iyo dadka, inuu baabi'iyo rabaa Sanaag jooga, laakiin cid ka yeelaysaa ma jirto. Rag iyo rabbiba waa leedahay, waana taas. Danina candhifadiisu dib u liqi doonaa.
Anagu Somalilandna waanu iska celinaynaa. Waxaan maxaan ku rahda magaaladeeda Ceergaabad gacantaa lagu soo gacantaan ku dhigaynaa. Puntlandna waxbaanu ku darsanay waxa weeye, laakiin hadda no, waan ka baxnay, waanu ka bixin, meel cad baanuna kaga baxaynaa, annagaana isu tashanaynaa. Meeshan la yidhaahdo qolada tan la yidhaahdo Khaatumana de annaga hana daba wadinine. Annagu taayadii baaba hadda waxay ku jirtaa in dhinacana dagaal nagaga socdo oo Somaliland dagaal nagaga socdo, dhinacii Puntlandna dagaal soo qaadaanin, uu dagaal ka soo qaado Deni, isagoo nimankan labada xiniyood gadaal haysta, labada lugood haysta. Marka waxaan leeyahay dadka siboodaya Siciid Cabdilaahi Deni oo la socda, uu soo diray oo leeyahay dagaal ku qaada, Ceel buu ku qaada dagaal ama Sanaagba dagaala lagu qaado, Dani idinkuma jirta, iskaga hara. Dadka meesha Maakhir way tallaabsatay, mana soo noqonayso meel. Maxaan ku rahaa, Somaliland uma baahna, Puntland uma baahna. Mulaaxana isagaa ka tuuray inay Sanaag baxdo oo heerkaa inuu gaarsiiyo, isagaa gaarsiiyey, Mulaaxa gaarsiiyey oo Ciro, maxaan ku rahda, Ciro leefleefay oo raba inuu anaga cadow soo hogaamiyo, wadankayga cadow kusoo hogaamiyo ama Sanaag uu siiyo cadow gacanta u geliyo iyo door gacanta u geliyo. Cid ka yeelaysaana ma jirto. Marka waan idin salaamintaasaan kaga baxay, raallinahayga ah.
Waayahay, inaadeer sharaf iyo karaamo iyo cisi boqoradda soo dhawow. Qof kasta falanqadiisa wuu qaadanaya, si nadiif wuu qaadanayaa. Inaad soo dhawow boqoradda, si wanaagsan baa u hadashay. Laandheere, laandheere dhashay, reer Maakhir baa taa u malaynayaa. Sharaf iyo karaamo iyo cisi, soo dhawow inaadeer. Qof walba kumutiga aan ka soo hadlo, qof kalamkaasiyo balkiinkii u qaado ay qaado ninkaas buutu soo baxayo.
Haa, war anigaan u malaynaya.
Maya, anaa iskale saaxiib, isugda, anaa kaa horeeyey.
Yaa labadiina soo horreeyey?
War adiga gadaal baaba hadda.
Anaa soo horey, anaa soo horey.
Meeshan iyo.
War maanta dhanaa ku jira waxaan Ninka
Tutu tana. Tutu tana, wiilka uu kaa soo horreeyey waa runtii, haddaa soo xasuustay.
Okay,
Waa qaan ka dhaa sidii halka.
Horta hore waa mahadsantihiin, abaarna waa idin dhegeysanayay, laakiinse Puntland waxaa lagu heshiiye, heshiis baa lagu wada dhistay. Heshiiskiina oo reeraha hartiga u badan, reere walba reere kalena ay ku jiraan, laakiin hartiga ugu badan. Heshiiskii meesha lagu dhisay baa lagu kala bixi karaa in isimada ay caddeeyaan inay meel isku yimaado. Warsangeli hadday ka baxayaanna deegaan bay leeyihiin, deegaankooday aadi karaan. Haddii Dhulbahante ka baxayaan SSC, ayagana yacni nidaam in lagu Puntland looga baxo oo raalli lisaga yahay baa fiican, laakiin ayadoo aan nidaamna lagu kala bixin oo heshiisna markii hore lagu dhistay uu jiro, xoogaa waa laga qurxoon yahay in la isfoodeeyeen. Dadkana waa dad tol baa la wada yahay. Meel haddii Muqdisho xoogaa lacag laga soo qaato oo la rabo systemka jiro in lagu burburiyo Puntlandna, wax qurxoon maahan. In ay dadka qofkii dhuuni raacin iska noqdo ma fiicno. Hadda ninkan meeshaa saaran, Cabdirashiid, ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, shakhsiyan aniga waan aqaanaa, waana nin iska adi wuxuu ahaa habraha u heheesu ahaa.
Adigoo raalli ah, haddaa codkaada Waxay kor noogu qaadi kartid, sharaf iyo karaam iyo ciisi laan dheere, codkaada waxay kor noogu qaadi.
Abwaan sheegto.
Xoogaa taleefonka kusoo dhawow, mikrofoonka af ku dhawey, wax yar xoogaa kor u qaad oo raalli ah.
Hadda si fiican mii maqashaan?
Laandheere, laandheere dhalay, sidee marka?
Marka ninkan la yiraahdo Cabdirashiid, waxaan filayaa dhowr jeer baan ku arkay xaafad Southall la dhaho, abwaan buu sheegtaa, isigoo abwaannimadaasi hal hees uu u qaaday ninkan la yiraahdo Cabdiweli waa Gaas waagi. Sidii buu meesha kusoo galay, Cabdiwelina garab ku siiyey inuu guddoomiye baarlamaan, inkastoo uu reerkiisa uu ku fadhiyo magaceeda, uu meesha ku yimid. Wax aqoon ah oo xataa uu bartay sharciyada iyo waxa ku saabsan ma jirin. Reer ahaan buu meesha ku fadhiistay. Ninka hadda joogaa dhaamo oo maaragtay. Marka Warsangeli ayaga hadday midaysan yihiin oo ay go-aan gaarayaan, deegaankoodana waa aadi karaan, laakiin in Puntland lagu burburiyo
Deegaanka miyay aadeen? Bariba waxay ku leeyihiin.
Hiri waxa halka caadifada ah iska daaya walaalayaalow. Harti waa harti wey, wax walba ha jira, anaga aan kala socona, laakiin harti baan wadanahay.
Haddii la kala tagayo, si sharaf leh xataa lagu kala tago, dhibaato ma laha, ayadoon la isxaganin, ma garateen? Laakiin reer loo booteenay iyo Majeerteena sidaan ah iyo reer hebel, war Majeerteen deegaanadooda degan yihiin, qof walbana deegaankuu deganaa waa la yaqaanaa. Marka qofkii deegaankiisii rabo inuu Puntland ka baxana, dee si sharaf leh ha uga baxo. Laakiin hadhowdi waxaa ogaataan haddii aad foolxumo ah oo laiswaxeeyo, cadowna halkan waa fadhiyaan oo Idoor la yiraahdo. Marka hadhowdii yaan ma laisku soo hiilanayo haddii hadeertaan Harti ay kala buraan. Taasna ha lagu fikiro, hala xisaabtamo. Marka aniga waxaan qabaa wixii isimada ay soo go'aamiyaan, hadday go'aansadaan isimadooda ay kasoo baxdo, waa qasab. Warsangeli reer weyn weeye, deegaan bay leeyihiin, deegaankoodii goosanayaan. Dhulbaanta waa reer weyn weeye, deegaankoodii bay goosanayaan. Laakiinse in muxuu ahaato Majeerteen Maxamed Harti oo Majeerteen ah in xumaan iyo colaad loo muujiyo wax qurxoon maaha. Waxaa fiican si sharaf leh haddii la kala baxayna aan lagu kala baxo. Hadhowdiina hadday timaado ehelnimada iyo waxa kalena laisku xishmeeyo, cid u diidaysa ma laha. Laakiin wax hab qurxoon ha loo kala baxo. In la isdacaydiyo, in muxuu ahaaye propaganda la sameeyo. Aniga hadda waxaa aaminsanahay oo aan ogahay in ninka Cabdirashiid hadda Nairobi ka yimid uu lacag soo qaatay, Muqdishona soo joogay, oo hadda maalmo dhaweyd Fardhiya ay isla joogeen, magarata. Marka haddii dee Warsangeli Dhulbahanta ay maamul sameysanayaanna, go ahead. Laakiinse anigu waxaan aada ugu soo horjeedaa colaadda loo muujinayo Majeerteen iyo cadaawadda oo kale la muujinayo Majeerteen iyo hadda hogaankan Puntland ayaga ay hayaan.
Oo haddii la shiro macadowtinimaa loo muujinaya. Maxay tahay
Dhegeys, hadalkaaga waa hadashay, waa dhamaysatay. Hadalkaaga markaygaan dhamaysto, ma garateen? Waxa weeyaan baqbaq looma baahno iyo fahan aan jirin. Hadduu deegaankaaga ku anfacayo, wax qabso, go ahead brother, si easily Puntland uga lug bax. Qofna qof ma u baahno, ma garata? Reerna reerna kama awood badno. Isku jirka iyo wadatash iyo isgarbaysiga ayaa wax lagu yahay. Haddii intaa la waayo, hadhow ogow inaan isku hiilinaynin, saas baa imaanaysa. Hadalkan waa idinkaga baxay.
Waayahay, laandheere laandheere dhalay. Qof kasta fikradiisa waa la siinayaa meeshaan. Asaga qofka fikradiisa iska leh, qof fikradiisa lagu cambaarayna ma jidho. Macnaha meesha cay mataal, qof kasta fikradiisa wuu qaadanayaa, si toos buu u qaadanaya laandheernimo, si qofkii sidii qofka camal u doobinaya si toos ah. Qolka iskuma abiyiso, cid lagu abiyisa Ilaahay abuurta ma jidho. Qof kasta fikradiisa wuu leeyahay, wuu qaadanayaa, waa la siinayaa sida qofka u hadlaya, wuu u doodi karaa statekiisa asaga uu leeyahay. Macnaha qof oo la caburinayo oo saan ha u hadlin, saan ma ahan, ma jidho meeshaan. Qolkan waa dhexdhex, ummadda dhan Soomaalida u dhexeeya. Qof kastana fikradiisa in la siiyo ayaa loo soo furay. Laandheere, soo dhawow. Fikradaada cid kuu abuusaysa ma jidho, waa leedahay saa u hadashay. Laandheere laandheere dhalay, halkaa eagle communitiga ka soo hadal. Qof kale ma ku hadlaya, communitiga uga sabeen. Qol kale inta hoos joogta, inta muudka jidhow. War asxaabay, shida noo qaraaca walaal, waa qaadan ka dhaa. Maanta hadal baa kusoo riixaa naftaada. Dhowr mar baa muud ka soo baxday, markaad soo qabsataa tiri hore iga sii. Communitiga waxaa kusoo qori weyday beri ku ciyaardhay sii daynaade.
Oo aniga miyaa?
Aa, waa hadli ka dhaa sida.
Ah, aniga waan salaamay. Documentiga maxaan ugu soo qorayaa meeshan basaarahay hadal bay haye.
Communitiga hadduu hadalku hayo, communitiga lagu soo qoraa baro soo ku geeyo, communitiga lagu soo qoraa ku baraa.
Afkan ka hadlaa, aan waxba ma qoro.
Wax ma qorti miya?
Waa ku salaamay boqor.
Mudaharaadkaa laga soo bilaabaa mudaharaad.
Wax weligaa ma qorin miya?
Aan waxa ma qoraa.
Okay, hoos iyo aad marka soo baro qoraalka, soo baro, kadib isoo laabo. Waayahay, wax ma qori kulaha, waa qof GB ah, wax ma qori buu dhahaa, afkan ka hadlaa.
Ninkan maba gaarinayo yaa.
Ha, weli ma gaarin asaga, weli ma gaarin. Inaad soo baro, hoos ka soo qor qoraalka, soo arag see dadku wax u qorayaan gabdhaha.